Niyo waxaan rabaa inaan ii sheego su-aashaan Soomaaliyaan weydiinayaa. Waa markii ugu dambeysay aan live kaga hadla maamadan iyo afaaro ku saabsan, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi ah. Waxaan ku weydiinayaa, hooyo cunug ka maqan yahay oo ku tabaysa cunugeedii inuu kan yahay, maa nin kaleeto oo wiilkeeda caynayo oo waxaas dhan samaynaya gadaal ka mari lahayd? Ilaahan kugu dhaashay, bal fiiri, hooyo ku tabaysa kan wiilkeedii inuu yahay beerka hooyo ah, hadda wiilkeedii oo ay dhihi lahayd wiilkan waa wiilkaygii, maxay dhihi lahayd? Wiilkaygii anaa dhalay wiilkaana yaa cayn soo may dhahdeen ka war. Marka ani waxaan fuusta u arkaa fuusta waaye, intaa xishoon karna waa xishooday. Fiiri, wiilkii Raxaweyn ahayd oo sharafta badnaa oo dariska aan ahayn oo intaas la deganaa si loo caynaya waa aragtay, qolkii lagu caynaya waa ujeedeen oo la dhahay beenlow waa ninkaas, nin been badan ma ahan, farxin la yaqaano oo sharaf leh oo Raxaweyn oo dhan taqaano waa. Maamada gabadha, maamada aniga dhib uma arkin, waa gabadha la joogta oo geeska taagan, waxa dhan oo wadato waa la sheegay aniga, oo sheekadan wadato oo xanaaqan wadato oo qarracdan wadato waa maamada. Waxaan leeyahay marka ani caay igumaada baran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaftana iga ahayn. Geedkaa doontiin, hooyadayna waa tiri, anna waan ku leeyahay, geedkaa doontiin wax ka keensada. DNA da $100,000 naga xigto. Haddaa $100,000 hedada aad haysanin, aniga ha ii imaanin, hanila hadlin. Ninka intaa soo watid, intaa soo watid, AJ waa aqaan, haddaa taqaan maxaa igu taqaana? Bal orod keen nin ay caynaayo dhahay AJ nin xun waa keen. Soomaalida waxaan jeclahay inay noqdo dad aqli leh oo
Ejo shaqaan ka soo baxay niyahow, adiga dartaaba meesha u soo fuulay inaa maaragtay walaal macaan, kulanti wanaagsan niyo. Lambarkaagana ama keegan kuu soo qoraya, waa iswacaynaa insha Allah. Niyo arrinkaana kor uga bax, wixii talaana waa lagu wada siiyey, akhyaarta way ku wada siiyeen, Baroon Xarfo iyo Raydab iyo asxaabta meesha saaran oo dhan si wanaagsan bay maaragtay tala fiican ay ku siiyeen. Niyo taladoodana qaado, maamadana xaggaa uga har hawsheeda.
Xunafaayow, Xunafaayow. Xunafaa, may maqashaa?
Haa, si fiican inaadeen.
Adigu Adigu nin Daarood Ismaaciil aa tahay, soo maa?
Si fiican, si fiican.
Dal kasta waay.
Yaa ka tahay Daarood?
Nin Leelkasaa baan ahay.
Nin Leelkasta.
Nin Leelkasaa baan ahay.
Leelkasana yaa ka tahay?
Nin Leelkase Maxamuud Cali baan ka ahay.
Maasha Allah.
Ree Owd baan ka ahay, ma garat?
Intaas senaf. Okay.
Aad iyo aad.
Soomaalidu waa iswada taqaanaa min mashriq iyo maqrib yani.
Maxamuud Kalluun, Maxamuud Kalluun baan ka ahay, Maxamuud Kalluun.
Ha, adigoo wiil reer baryo haddii la Maxamuud Caliya Baroon.
Aad iyo aad.
Hadda waa nin odaya soo halkaas Soomaaliyeed oo reer Muduga, laakiin asagu wuu garan karayaa yani ilaa ciyaalnimadiisii
Baroon ka qariya, Baroon ka qariya, Baroon ka qariya. Reerkayga waa aad buu maaragtay markuu maqlo Ilaahay wuu ku tufaaya, ka qariya.
Adiga AJ waxaa idin salaamayaa, AJ kaasinkiisa from Nairobi, from Norway ah haddeer oo Nairobina aa wada deganeedeen isku guri. AJ walaalkiis isagaa garanaya familiga ah, ma sheegaya magaciisa.
Si fiicana dad badan ba, asxaab badan baaba jirtaba niyo.
From Norway.
Dadka waa soo yaqaanaa. Waa AKA Doctor Kabaqolof waay Barono. Ninka hadlay waa Doctor Kabaqolof.
In adeerka laxmiya waaye, Norway bin kasoo salaamaya saaxiibaana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Waxaan igu qaata.
Niyo waa deganayaa, hawshiina wata insha Allah, arrinkaana naga soo afjara.
Clarification, waxaan Xanfaayo muujinayay xataa inaadan nin Cumar Maxamuud ahayn, Majeerteen ahayn, ee aad tahay yani waxaad ka hadlaysaa ay tahay wax yani Soomaalinimo iyo haddii la kuleeyahay aqoonta aad u leedahay arrintan aad tan iyo shalay iyo daraad aad isku dayday inaad qancisid dadka, laakiin lagu qanci waayey. Waxaa intaas
May, way qanci waayeen, way qanci waayeen. Xataa maamadii weyneyd baa qanci weyday. Anu dadka kale dhibba ma lahaatin, laakiin maamadii markii qanci weyday aan arkayba.
Maya. Xanfaayo aan kugu daray maamadu Maamadu AJ baan dhalay, marna ma aysan taagnayn. Hadda waa la programiyey, waa wiilkaagii baa laga dhacdhiciyey awal dee maamo wiil far go'an baa iga dhunsan bay awal taagnayd.
Wax kale kuma qancay tiri, DNA keliya ku qancay.
Fiiri, wiil far go'an baa iga dhunsan bay awal taagnayd. Hadda waxaa lagu yidhi waa wiilkaagii, waayada waa wiilkaagii maanta isticmaashay. Mar kale barnaamij kale loo dhiibo, waxaad tirahdaa baa lagu yidhi si looga dhigo AJ familigan inuu family ula koran yahay si looga dhigo. Hadda ka horna mar baa waxaa loo dhiibay barnaamij ah, waxaad tirahdaa wiilkaygii mar baan arkay, wuxuu igu yidhi hooyo aabba waa dhinteen baan oranaya, qabiil kalaan sheeganaya, hooyo iga dhac. Waa waxaan caqliga geli karin moogta. Xataa barnaamijkaas kiisaskeeda kamid mahan waa loogu daray.
Ninkee yidhi hooya iga dhac buu yidhi?
Hooyo iga dhac buu yidhi oo 9 jir buu ahaayoo meel bay ku aragtayoo wuxuu ku yidhi hooyo aabba way dhinteen baan dhahayaa, reer baan la joogaa, iga qalle iga dhac buu ku yidhi. Macnaha kamay fiirsan waxaas caqligal maa inay dhahay kiiskeedii bay ka habaabinayaan, ma garan.
Adeero, Xunafaa ii weydii, Xunafaa su'aal ii weydii. Xunafaa ii maqlaysaa?
Weydii.
Si fiican baan kuu maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa.
Su'aasha iidaa, su'aasha iidaa.
Waa wax yar Siiya, anigu waxaan Soomaaliyaan joogaaye, waqtigu waa iga dhacayahay, waa 2 o'clock.
Xunafaayo. Waa kusina inaad hashaana kusina. Xunafaayo, ma af eelaya aqaan as loogu hadlo intaas ay taqaanay.
Niyo dad ku doodaya arkay hooyadiis way taqaanaa ee micuu aqoon wada. Ani hooyaday af Faransiis bay ku hadashaa, anna af Faransiis ma aqaan, ma garan.
Hariiro, hariiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, may maqlaysaan si fiican?
Si fiican ku maqalnaa.
Walaal, aniga waxaa la dhahaa Cabdulqaadir Khaliif Jaamac Geele. Waxaan ahay AJ walaalkiis, Abshir walaal inadeerkiis baan ahay.
May maqlaysaa?
Grace waa
Stop, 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 stop. Waxaad ka hadashaa abtirsiya halka uma anaa imaan. Waxaad ka hadashaa adeer, adeerkay baa tahay, Deeq Jocor baan ahay.
Ina Khaliif tala, ina tala garaysan. Ina Khaliif jooji, waxaas waa laga soo gudbaa.
Laakiin Abtirsiyo iyo filimkaa midna meesha uma imaan. AJ waa AJ, magaciisa kale waa Abshir. That's it. Intaa uga bax. Ha, wixii ka hadlaysana qaado kale. Ha sii daa.
Walaal, aniga AJ walaalkiis baan ahay, inadeerkiis baan ahay. Cabdulqaadir Khaliif Jaamac Teergareys baa la dhahaa. Waxa weeye AJ waa nin la yaqaan oo familkiisa iyo dadkiisa la yaqaan. Waa nin maxay ahayd ii sheeg ay Mudug degaan, Gaalkacyo degaan. Adeerkiis tuulo dhan buuba ku magacaabaya aabbahay Teergareys, saad u taqaaniinba. Anigu nin la yaqaan baan ahay oo Garawana degan.
Duca waa la yaqaanaa, Talagaraysa la yaqaanaa, Khaliif Allah u naxariisto, Cali baa la yaqaanaa, dhammaan Juxuun baa la yaqaanaa.
Cali baa la dhahaa, Juxuun baa la yaqaanaa, Cabdullaahi Jaamac Geele.
Taa muhiim ah hore u socda waa la yaqaanaa, Reerka dhan waa la yaqaanaa.
Adeerayaalow, annaga dad ehel oo la yaqaan baan nahay. Walaalkeenna nin la yaqaan weeye oo hooyadiis iyo aabbihiisba la jooga buu la joogaa. Maxay ahayd ii sheeg, mana ahan Digil Mirifle, maxay ahayd qolo kalena maaha. Haddii dadkaasu dad sharaf leh oo wax naga doonaya ay yihiin, ehelkeenna bay soo raadsan lahaayeen. TV iyo magaciisii iyo maysan galeen. Hadda sheekadu waxay taagan tahay in familkii la galo, in reerkiisii la galo, in carruurtiisii la galo, in meel kasta laga caayo, la dhaho ninkaasu ehel ma lahan. Ninkaasu ehel wuu leeyahay, annagaa ehelkiisiiya, anaa Garawa jooga, walaalihiis kalaa Gaalkacyo jooga, kuwa tuulo Teer Grace bay joogaan, kuwa London bay joogaan, kuwa Maraykankay joogaan, kuwa Nairobi bay joogaan. Dad la yaqaan reer Jaamac Geele weeye, ma ahan dad qarsoon oo la magaciis aan maxay ahayd iisha muddo ku jira. Walaalayaalow, marka Soomaalida meeshaan ku jirta waxaan u sheegayaa cirdiga iyo sharafta qofka muslimkaa in wax loo geysta maaha. Annagu maamadaas iyo fuustooyinka lasoo reexay waxba kama sheegayno, laakiinse hantaar iyo qabiilka ay sheeganayso waa qabiil Digro Mulifle aan naqaan oo muslima oo walaalaheena Garaway nala joogaan, way dhabaan wada joogi jirnay. Waa dad aan isla dad la yaqaan oo sharaf laan anigu u aqaanaa dadkaas. Walaalayaalow, gabadhaas wiilkeedii ha lala raadsho. Wiilkeedii ma ahan AJ. AJ waa nin la yaqaan, famil leh, familkiis la yaqaan, annagu nala dhashay, walaalihiis buu la dhashaa, meel kasta jooga, reer Cabdullaahi Jaamac baa jooga, reer Cali baa jooga, kulli annagii oo dhan baa joogna. Waxaa la arki jiray geel la isku qabsade, dad la isku qabsado weligeed lama arag. Qof dhan oo ehel leh oo taariikh leh oo intaasoo sano soo jiray oo 40kii jira in maanta la dhaho maxaa ii sheeg annagaa ku dhalnay, oo hooyadii ay lahayd ay si sharaf leh u leedahay war wiilkan anaa dhalay, eedoy waa wiilkaygii, aabbihiisna halkaanu jooga, waa eeg markaa waa kula hadal siin karaa, walaalay wiilkaagii allaha ku raadsho oo allaha kugu raadsho. Inay dhahdo anaa dhalay, waxaas waxa shaqaynaya maahan. Anigu waxaan aaminsanahay halkaas in looga haro. AJ ma u marayo maxaa ahayd ii sheeg wax la dhaho maxaa ahayd ii sheeg DNA. Muxuu u marayaa DNA? Waabo nin la yaqaan oo familkiisii buuba la joogaa. Tan labaad oo ay leedahay far buu go'naa, war Soomaali imisaa fara go'an? Tan saddexaad, 2 sano ama 3 sano ka hor anigu programkaas mar baan daawaday, waxa waa arkay ninka markuu daawanay maamadu kama hadlahayn fargo'an, sheekadan fargo'anta haddaa la keenay. Walaalayaalo, marka waxaan rabnaa annagu dad la yaqaan baan nahay oo meel kasta dega oo la og yahay oo aana ma nihin dad mugdi iyo magaciisa ku jiro. Qofkii wax raba ama AJ wax ka raba oo Soomaaliya jooga, aniga Garow ha igu yimaado, anaa qancinaya.
Haddii laakiinse edab darro kale iyo wax kale la wado, mul kuma jirno.
Okay, adeer, adeer, hal su'aal aan ku weydiin karaa?
Haa.
Adaa ku wata sidaad aan wada ognahayba, adiga iyo AJ aniga adeer baa ii tihiin, adigaana odagayagaya kuma garanayn, haddaan ku gartay. Marka ummadda waxaad u sheegtaa AJ family in aad odagiisii tahay, markii reer ama jiki hoose la yidhaahdana laba walaal ay kala dhaleen. Okay, marka Ha ha marka odagii AJ ama beesha reer Cabdille markii la yidhaahdo inaad tahay odayaasha beesha reer Cabdille, deegaankiisuna uu yahay London, haddana ku nool Garowe oo jooga, oo aan u malaynaya dhowaan adeer inaad tagtay.
Waa u sheegay be. Waaba u sheegay.
Intaasaan rabaa ummadda inaad ka dhexaysa ciddii.
Walaal, walaal, waa u sheegay.
Ha
Waxaan ku yidhi annagu Londonna waa degannahay, Garowana waa degannahay, Gaalkacyo waa degannahay, tuuladayadii Tergres waa degannahay, Bursaalax waa degannahay. Meel aanaan deganayn ma jirto. Dad tiro badan weeye reer Jaamac Geelle, ma ahan dad yar walaalle. Walaal, aniga nin Cabdiqaadir Teera la dhahaa, nin caanaan ahay, Somali Channel dadkii wax ku lahaa baan ahay oo presenterka ka ahaa. Qofkii yaqaanaa wuu yaqaanaa. Maxay ahayd, ii sheeg walaal. Dad qarsoon annagu ma nihin. AJna nin qarsoon maaha, nin famil la'ana maaha. Familkiisii baanu nahay annaga. Walaalkiis ka weyn baan ahay anigu, oo in adeerkiisa oo adeerkiis uu dhalay baan ahay. Adeerkiis waa nin caanahoo Tergrace baa la dhahaa, waa nin caanahoo maxaa ahayd tuulo Tergrace, waa waddadii dhayda dhanoo markii Hargeysa intaan laamiga la dhisin la mari jiray. Qof kastoo maray Tergrace wuu yaqaanaa.
Aabbahaa baa loo gafay, kaagaa loo gafay. Nin 100,000 haystaa tahay, ka badan sameeyaa tahay. Saacaddan laga bilaabo arrintan iyo sheekadan halkaasaa ku xiraysaa. Wax dambe oo aad oga daba baxaysa ma leh. Soomaalina waxaan hal mid baan dhihi lahaa: ku quus qaata. Waxaa la yidhi beeni raad ma leh, beeni hal lug bay leedahay, haddii la qabtana ma socoto. Waxaa maanta tusaale idii ah, shalay markaan qolka aniga AJ wada saarneen 15K baana daawanaysay, 15,000 baana daawanaysay, 12,000 baana daawanaysay. Maantana waa ujeedaan, 3,000 baana daawanaysa. Taasi waxay daliil u tahay beeni inaysan raad lahayn, beentii yareed oo caatada ahayd in lugta yareed la qabtay aysan socon karin maanta. AJow, waqti badanna ma hayo, meel baan sii gelayaa. Waxaan kusoo kufinayaa in adeer waad laandheeraysay, waad dul qaadatay, cirdigaaga iyo sharafkaaga loo gafaayo ayaad qoslaysay, dhoola caddaynaysay. No more dulqaad, dulqaad dambe ma jiro. Ereyadii hadda afkaaga ka soo baxaya baan kugu taageerayaa. Ninkii hadal dambe hadalkaaga aad ka maqasho, shinyeerka furo, afkagana mataqaanaa kaga kaleyti. Wiil laandheere laandheere dhalay baa tahay, oo MJ oo Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda oo reeciga Allah Faarax Shuruuca oo reer Cabdilla Faaraxa. Adeer laandheerey, afka kaga kaaday, iska daa waxaan kala jirjireecaan, iga daa. Anigu qabiil ma galo, anigu saan ma yeelo, anigu saan ma sameeyo, iska daa waxaa. Adeer, qabiil baa TikTok lagu joogaa, reerkaaga halkaa kusoo qoray.
Wax yaraa
War waan idin salaamaya, meel baan sii galaa, shaqaan sii galaa.
Inaadeer horta
AJ.
Horta og salaamayna, og salaamayna. Horta niyow qofka shakhsiyadda u dhashay.
Baroon abti, cafwan abti. Habartan umaan gafin, habartan umaan gafin, cafwan.
Cafwan, cafwan. Maya inaadeer, maya.
Niyahow, hadda fiiri, fiiri Brono abti, adaa haddaa yiri waan runtaa.
Fiir, waxaa la rabaa. Wasiir yar.
Xaggana hooyaa la difaacayaa, AJna hooyadii waa hooyo, waxa loo gafaya waa hooyo.
Maya, kuwaasi kuwaasi hadday hooyo ka maya, kuwaasi hadday hooyo dulmiyeen, annaga inaan hooyo dulmina maaha.
Hooyada maanta codkeeda social media la keenay.
Hooyadaa Soomaaliyeed.
In adeer miyaanan AJ hooyadii la dulminayn?
Iikaadi inaadeer, iikaadi haddee dee hooyo hooyo looma dulmiye.
60 jirka maanta codka AJ hooyadii shiday dhahaye.
Iikaadi, iikaadi wax yar. Hooyo hooyo looma dulmiye. Hooyo hooyo looma dulmiyo.
War waan idin salaamaya, khayr badan AJ, insha Allah soo wicin adeer, insha Allah khayr baan ku rajaynaya.
Og salaamaya. Horta AJ oo saa yeel iyo saa yeel ma AJ shakhsiyad buu leeyahay, qof walbana shakhsiyad buu leeyahay. Waxaana shakhsiyadiisa uusan u dhalana sabab u yeelaa ma jirto. AJ oo xay iyo AJ oo dhiiqaysa iyo AJ oo saadha iyo qofku shakhsiyadiisa wuxuus ahayn la iskama dhigo. Qofna shakhsiyadaada shakhsiyada ahaynna qofna iskama dhex raadin kara. Ninkaa shakhsiyadiisa uma dhalanin aflagaada iyo cay dabiicigiisiiba maaha shakhsiyadiisa ma wuxuusan shakhsiyad ahaan u lahayna qof uuna samee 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 wax la yidhahdaa ma jirto. Mogta caytan dhiiqayso ka yeel meeshaan
Brono abti ha kuwa qaalinin, nin cirdigiisa la haysta inuu isdifaaco waa xaq.
inaadan ii kaadi dee inaadan aragtibaas aragtibaad dhiibtaa, anaa aragti baan dhiibayaa.
Brono abti ha isdifaac daa AJ, xaq buu u leeyahay.
Ii kaadi wasiir, adiga dhiiqayso. Qofka laguma dhaho shakhsiyadaada waxaa samee, shakhsiyaduusan lahayn qofku ma raadinaya, sababtu uusan u dhalanin, dabeecaduusan u dhalanin, weligiis dabcigiisa ahayn, sabab u sameeyaa ma jirto. Sababu karaamadiisa iyo sharafkiisii iyo qofku ah uga tagana ma jirto. Wuxuu cay uga baahan yahayna ma jirto. Cay waa caliya inuu caytamay, cidna cay ugama baahna.
Hooyadaas hooyo Soomaaliyeed halkaasay taagneed, ilmaha ka maqnaa, warbaahin bay taagneed, ejna mays haysan, umana soconin. Waa la isku soo jeediyey, waa la isku dhuftay, waa la programiyey, waa lagu baakistay. Media ma fahansana, waxba kale ma kala fahansana. Ayada dad baa taleefansaa ugu qabanaya, kaamirad ku ifinaya. Iyada waxaan hawsheedii ma aha, badeedii maaha, iyadaaba dhibanaaba, iyadaaba la dhibaataynaya oo dhibanaa oo la dulminaya lafteeda. Hadda lafteedaaba la dulminaya, qaabka loo isticmaalayaaba la dulminaya, qaabkan xaabada looga dhiganaya dulmi ah, qaabkan loo lamana socdaan ehel saxa lama socdaan. Marka laga taga gabadheeda kaamirada lagu qabanaya mooye, ehel saxana lama socdaan. Dad media fahan ka haysta ma aha. Dad waxay u arkaan in loo hiilinayo, in wax lala raadinayo u arkaan. Fiiriya, ummadda Soomaaliyeed baa soo hartay. War ummadda Soomaaliyeed hal wax bay aragtay: hooyadan inay warbaahinta ka hadlaysay, wiilna raadinaysay, wiilkeedan ay tilmaam ku sheegtay in farka go'an yahay. Laakiin caqliyadan kale ee qiirada ee lagu daray ee lagu ciyaaraya may fahmin. Keliya ayaga waxay ka tahay hooyadaa Soomaaliyeed wiil bay baafinaysay, wiilkeedii hadday eeje u malaysay, inta unbay ka tahay. Dadka Soomaaliyeed laftigoodu wax badan baysan faham badan ka haysanin. Dadkan attentionkooda, dareenkooda lagu ciyaaraya, attentionkooda la kicinaya, waa la isku qiirasiinayaa. Hooyo heestii baa loo daaraya, waxaa leeyahay bal fiiriya, ma u jeedaan, ma arkaysaan, ma aragtaan, halkaa caddaynta ka muuqata ma aragtaan, inta ta ka muuqata ma aragtaan, xaggan kala fiiriya. Dadkani ma ahan, dadkani 90% dadkani way yaaban yihiin, dadkani way jaha wareereen, maxaa runa, maxaa saxa, meeshan way ku dhex baalkeeyeen dadkan. Marka shacabka Soomaaliyeed eje dulmiyana ismay lahayn, hooyo dulmiyana isma laha, waa dad iska daacada. Laakiin shacabkan waa lagu bahalkiyeenayaa. Dad in yar baa ma taqaannaa xisaabinaysa wixii fiir. Soomaaliduna way iska degdeg badan tahay. Haddii wax la yidhaahdo u fiirsada, qof baa soo hadlaya, qofkii bay la safanayaan, qofkii kala hadlaya kii kale ku soo dudayaan. Xataa dad hal abuur lamaha Soomaalideena realitiga. Qolalka u fiirsada, comment marka qof qoro, commentiga bay iska wada daba qorayaan. Hadal haddii qof dhaho, intiiba iska wada daba dhahayaan. 90% waa usero dadkani. Userkan hadda useradan userka waa la isticmaalaa. 90% dadka activistiyaasha ee media ee attentionka bulshada iyo yaqaana dadkan waa dadka shacaba, waa dad iska daacada, waa la isticmaalayaa, users waaye. Comment haddaa qortid isla nooc bay wada qorayaan hal mar, dhirig dhirig dhirig, hal abuur male.
Abtiyo, wax yar, wax yar abtiyo. Eje ma joogaa mise waa maqan horta?
Ha.
Eje ma maqlaysaa adeer?
Horeedhe, aad baan kuu salaamaya Barono, abti iyo dhammaantiinba.
Waa ku salaamay keligiduul waa waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Eje ma maqashaa inaad? Eje ma maqashaa?
Ha.
Adeer, adeer.
Dabayl iyo mikrofoonka.
Mid aan kala saarno marka qolalka iyagu noo furan yihiin ee annagu aan topiga ka hadlayno iyo markaan madashaan joogno ha noo kala socnaato. Madashaan aan joogno waxaan lagu dagaalaya waa shacabweynahaas. Shacab waxa la qaldaya waa shacabweynaha. Waxaan u baahnaa inaan shacabweynaha u sheegno war sida wax layni kugu dhigaya maahan, wax badan cabirta. Meesha Cabdixasan Riil ka hadlaysay hadda maalin halkan waxaa ku jirta sheeko ah wiilkeeda inay mar aragtay, la kulantay, ku yiri hooyo miya ahaa, aabbahay iyo hooyada waa dhinteena dhahaya, familia la noolaana iga dhac. Waxaas caqligal ma tahay? Waxyaabaha daraamooyinka loogu daray bay ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa shacabkan Soomaaliyeed ee meeshan jooga, dad midiyahan waa iska daacad, wax kastoo midiya laga sheega run bay u qabaan, waa dad iska daacada, waa dad wixii la qoro iska wada qoraya iyagoon kugu xumaynayn, xumaan kugu qabinin, waa dad iska baalkiya, waa la isticmaalayaa. Dadku waa tiktoker iyo TikTok user weeye. Dadkani waa usero. Commenti waxbaad oranaysaa, way kaa daba dhahayaan waa runtaa bay ku oranayaan. Haddana qofkii kale wax oranaya waxay dhahayaan waa runtii. Haddana mid baa oranaya waxay dhahayaan waa sax. Haddana waaba dad ayaga dhibka ayagaa dhibanaaba. Ummadda Soomaaliyeed iyo miidiyahan iyagaaba ku dhibanba. Wixii la sheega waxay leeyihiin waa sax, xaggay tegayaan. Marka ayaga baa wareeray, way jahwareersan yihiin. Cidna dulmiya kama ahan, waa iska dabci. Intooda wax fahmaysaa waa ku yartahay. Haddana in badan wax way arkaan in waxaan iska daraamo tahay. Hadda hooyo in la soo qabto, cod la daaro, toosh caaw dhan lagu hayo, kaamirad lagu hayo, maxay kordhinaysa? Waa isfadhiday, toosh baa lagu hayay, kaamirad baa lagu hayay, way dhammaatay, way iska tagtay. Maxaa looga dan leeyahay? Cod daaro, haddaa cod daaraysid. Labadii reer way wada hadleen, waxaanaynu ku wada hadleen, isqaabkaanaynu u wada hadleen. AJ hooyadii buu la hadlay, hooyadiisu la hadal siiyey inuu qanciyo hooyadiis, wax wanaagsan buu sameeyey. Maxaa hooyadan meesha u saartay oo tooshka kaamirada ugu haysaa 10kii habeenimo ama 11kii habeenimo u tahay? Kadibna markay fadhida fadhida way tagtay. Habeen dambe kuu timid, waa toosh baa ku ifisay, waa way tagtay. Inaan waxba ku jirin waa loo jeedaa. Marka dadkana ha eedaynina. Arrinkaana intiisii badneed markii ugu horreysay dadku waa iska soo laabla kaceen, waa iska soo kaceen, waa iska qiiroodeen, dareen baa iska waday. Haddana realitigii run iyo beenta waa kala arkeen. Dad badan oo video soo duubay oo dhahaya war eji cafa liyo musaamax cafi weydiisanaynana waa aragnay.
Dadkan kalena kamaysan ahayn cid dulmi kamaysan
La is oran karaa ayagaa isceebeeyey dadkii caawa
soo dhameeyo, intaa dhameeyo. Cid dulmina kamaysan ahayn, cid dhibaateena kamaysan ahayn. Iyagii baaba la isticmaalay, iyagii baa la jiheeyey, iyagii baa propaganda laga gaday, iyagii baa mataqaana say wax ahaayeen si aan ahayn wax loogu dhigay. Hooyadu fusto ma hooyo Soomaali waxbaa ka maqan, laakiin hooyadii AJ waa laysku musbaaray, waa laysku garaacay, hub ahaan baa loogu isticmaalay. Wiil un bay baafsanaysay, AJna may baafinin, wiil Soomaaliyeed oo fargo'an un bay baafsanaysay. Haddii wax la rabo, nin baa yimid maalina wuxuu yidhi wiil baan halkaa ku soo arkay taariikh hebel. Sali AJ baa ma AJ kama hadlayo, anaa aqradeeda ma sanin, nin waxaan maleynayaa reer Fiqi baan dhahay, reer Xamar aqradeeda ma gadanayo yidhi, anu AJ kama hadlayo. Ee waxaan ka hadlayaa waqtigii la kala qaxay inaan halkaa wiil noocaasa ku arkay. Ninkaas hay'adihii meesha sheegayay, ninkaas waxaa la dhihi lahaa hay'adihii meesha joogay ee magacyadoodii, niman caddaan xataa la sawirayaa jiray, taariikh noocaas, hay'addii halkaa ka shaqayn jirtay, documentary baa la raadin karaa, sawir meesha soo saaraa jira, sawirkaas hay'adee yaa qaaday, ciddii qaatay waa la heli karaa, duni casriyaan joognaa, meeshaasay tixraaci ahayd. Wixii waxaa la iska dhahayaa AJ baa, meel kale looma socdo moogta, waa nin meel u caddaa meel ka madow, AJ baa, AJ baa unbaa la iska dhahaya. War hadduu qof xataa AJ ka hadlaynin, hadda qof baa wuxuu iska dhahaya AJ waa aqaana, haye asoo AJ yaa taqaanay oo Nairobi joogaa taqaanay, haye maxaa ku dhex jira marka haddaad taqaanay? Hooyadii aabihi lama joogin, haa, maxaa noo sheegta marka? Day qofka wuxuu iska rabaa in meel laga soo qabto, hebel baa wuxuu yiri buu iska rabaa. Kuwa damay oo fanaaniin ah oo suuqa ka baxay baa waxay ku leeyihiin AJ hadda kahor waa aragnay, Nairobi baa ku arki jirnay, haddaa arki jirtana ma dhahayso dee hooyadaasaa dhashay, waxay ku leedahay aday hooyadaa inay tahay in kale adaa garanaya. Ee taa annagaba waa ognahay, maxaa noo sheegtay? Maya, waa ina arkay baa noo sheegtay. Inuu qof nool yahay ummad kusoo dhex noolaan jiray oo Afrika ka yimid, soo cid walba ma oga. Hadda haddaan dhaho Deeq Jocaar, arka Puntland, Deeq Jocaar baa wata, waa aqoon jiray, Puntland baa ku aqoon jiray, wadankii baa ku aqoon jiray, maxaa aqoon jiray? Daasoo Deeq Jocaar umaan aqoon jiray, maxaa isbedelay? Baro xarfa waa aqoon jirtay, Gaalkacyaa ku taqaanay, xarfa ku taqaanay, haye isla baro xarfihiisi wey, maxaa isbedela marka? Marka qofka ka waran ka dhiganaya xataa waa aqoon jiray, dad baa wax ka dhiganaya. Maalin baa aragnay hadda kahor, haddaa maalinka aragteen raaxaweyn maa inta uga qorneed.
Balaabti waaye soo dhig.
Marka inaad dadkan waa iska baalkii, haddana wixii waa kala caddaadeen, inta badan dadku waa u jeedaan. Daraamadana shorood kaleba nooguma sii harinba, ka hadal kalena male. Geemkaasi waa dhammaaday. Daraamo kastana TikTok 3 maalmo 4 maalmood bay taallaa. Xaabo kale daraamo kale hala raadiyay, dan way iska soo dhammaaday, game ended waay. Wax dambe iyo wadwad kale iyo sharood kale sabaa ugu samaynana maba jirtaba, waqti kale aan ugu bixinaana maba taallaba. Hooyadaasna Ilaahay wiilkeeda ha u sahlo meeshii ay ka raadsan lahayd ee wadooyinka u mari lahayd. Ninkii talaan siinaya, ninkii fiqiga ahaa, reer fiqi baa ahaa, reer Xamarka ahaa ee hay-adaha waqtiga qaxoontiga halkaa ka soo shaqayn jiray ee lahaa wiil yaroo noocaas hadda ka hor waraystay raadka wiilkeedii, ninkaasaa mataqaanaa wax uun kamida ka sheegay. Hay-adihii meeshaa joogay ee qaxoontiga ee ka shaqayn jiray ninka hala weydiiyo. Dadkii hay-adaha waqtigaa joogay iyo niman uu yaqaano madax ka ahaa baa jira, iyo hay-adaha magacoodii, sawirada uu haya ha u diro, dukumentariga ciddi qaaday dukumentiga ha laga dabagala, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay halkaa ha laga daba raadiyo. Ejna wax ugu haray ma jiro. Midda ah 100,000, wardhi anagayga ciddii rabtay 100,000, 100,000 waa magdhow. Ciddii waa ishubnaa dee, hooyadaabaa tuugaa weeye, moogta anaa ku dhalay, waa hooyadaabaa tuugaa weeye, oo adigiibaa hooyadaa ka cararaya weeye, waa gafi aflagaado. 100,000 miiska soo saaran qofkii isuba waa magdhow, taasi wax ceeba kuma dhex jirto. Marka iyo arrinkaa waa ka baxay, si wadwadkeedana ma jiro. Eji inuu caawa soo gebagabeeyo dhian ayaguna shuruuddaasaa ku xiran. Wabillaahina tawfiiq. Witii kale hooyo la xiriirka ah, islaanta maamada la xiriir oo wuxuu tari karay wuu taray.
Saxarla siiyo, saxarla, saxarla wax baa saxay.
Anu intaasaan qabaa, waana ka baxay.
Haa, saxarla siiyo, saxarla, saxarla qaado.
May adeer, may
Inaar
Ani waa
KCC, KCC marka hore KC ku soco garaad, may KCC KC inaad ku soco.
Anaa maamulaya adeer, ii dhamaystir, ii dhamaystir, ii dhamaystir.
Aniga busy aan shaqan ku jira adinka maamushta.
Haa, ii dhamaystir.
Okay, waayahay.
Inaar ii dhiib, anaa gelaya, anaa shaqo yar ku maqanay.
Ma kaysa ninka hadlaya?
Maa inaadeer.
Haa, day adeer, ii dhamaystir, waa siin hadal.
Okay, keesa ku soco adeer, ku soco, ku soco.
Maya, saxarlaale kaysa waa kaa soo horreysay, cabaad bay fadhida adeer, u kaadi.
Aad iyo aad.
Waa u deysay, waa u deysay, u deysay.
Arla Kayse adaan maqlayn Kaysa hadlay tiri.
Okay, haye, sida.
Wareedha inaar aad iyo aad baa idiin salaamaya. Ee joo inaar may maqashaa?
Ha ha, adeer, ku soco, waa shaqeynaya, shaqan ku jira, iraan lahaa, ku soco.
Laakiin dhagaha way kugu jiraan soo maaha?
Ha ha.
Inaad erqaali horta waxyaalahan daraamaadka la wareejinayo horta yaan lagu odhan waa wax fudud maaha, wax weyn maaha yaan lagu odhan, ma fahanti?
Waa gartay.
Nin baa nasabnimadaadii iyo qofnimadaadii ku ciyaaraya, ma garata?
Sax.
Inta islaan yaroo duruufaysan lacag lasoo siiliyaa wiilkan hebeley ahayd wuu fargoonaa. Aniga baanoo kayse ah nin la dhihi jiray Beref baa naga lumay. Halkaa wejigaa bar buu kulahaayoo reer yaroo Gaadsan la yihahdaa naag deganaayo baroon baaban uga shakisanaa haddaan saaka soo dhejisto baroon markaa ma walaalkayba.
Ya mid yaroo bar halkaa wejiga ku lahaayoo reer yaroo gaasaa naag deganaayo haddaan idhaahdo dee baroon ma walaalkay buu noqonayaa.
Wakaa xunufaa soo qaba AJ, xunufaa soo qaba ka cala soo turiyo baxyo.
Okay.
Inaadan markaa waxaan kuu sheegayaa inaadan wiil laandheeraa baa tahay, ilaahay ka taxadaray baa tahay, wiil hartiyaa tahay. Adiga markaan ku arkaba simsmaarnimaradii baan ka raysanaayoo wax yar wada cad baad noo dhashayn adiga dumaashiday. Inaad mid baan kuu sheegayaa, dadkan aflagaadada wada waxba waqti ha siin. Ma fahante? Dhiinanay baan marayaa iyo dhiinanaygu waa 100,000 iyo waxaa iska daa. Aabbaha iyo ehelkaagii dadkaagii baa hadlayba. Wiil yaro xunoo candho weynoo isagii calooshiisii ilaashan waayey. Inaadeer nin hooye nin kule islaam baan gabadh ula dawarayaayo waa eejay. Ilaahay baan kugu dhaashay nin candhadiisii. Mas'uuliyadda dadkan aad doonayso aad inaad macnaha u jawaabto, bal horta mas'uuliyaddiisii ubad iska daa, tii waalidkii iska daa, tii reernimo iska daa, tii naftiisa buu ka soo bixi waayey uu telegaraamka dhex yaallaa. Qofkan qolkiisa la leeyahay hebelkaa calooshow ee la wada inooradgareeyey ee hadda dawarsiga bac weyn baa u taalla. Anigu waxaan soo xasuustay heesi marka Xaaji Baraar qaadayey, beesada ku weyn baa u yar, kun baa u yar, bacda weyn yaa lagaa dhuuqsan. Inaad dadkan shahar iyo filimaan iyo aflagaado iyo nin walba mid kale waxaan arkay isaguna yaala waxbaan dabagalaa. Hadduu cid dabagelayo Joe Biden ha dabagalo iyo Netanyahu oo Falastiinna ka dhigay. Markaa inaad mid baan kuu sheegay, nin hartiyaa tahay, nin dhaqanlaa tahay, ubad iyo carruur baad leedahay, ubadkaagu fayuujar buu leeyahay, fayuujarka ubadkaaga ku ciyaarin. Aabbihiyo berri la leeyahay waa lagu muransan yahay, looma baahna. Waxaanu ilmahaagay meelu gelayaan. Kiiskan inaad erbows garee, wakhtigaaga adigu waad qaadatay. Eejey may maqlaysaa inaad eejey?
Ha ha, ku maqlaa, ku maqlaa garaad, ku maqlaa.
Inaadeer wakhtigaagi waad qaadatay, laakiin ubadkaagaa wakhtigoodii joogaa. Marka waxyaala ubadkaaga suuqa ka xidhaya inaad macnaha inaad mar boqol ka soo furato jooji. Nin hartiyaa tahay, nin majeerteenaa tahay, majeerteen iyo inta madax madow, ma fahanti? Inaadeer markaa kiiskana bartaa inagaga xidh oo siduu wiilkan abtiga u ahaa sheegay baroon, bartaa kiiskaa ku xidh inaadeer.
Okay, wax yariisa isii garaad, waa maasantahay in adeerkay qaaliga ah.
Assalaamu calaykum. Waa ku salaamaya.
Horta waa ku salaama.
Ejo, ku salaamaya brotherkayga.
Horta walaalkay, horta wax yar isugo, wax yariisa dhalinyarada. Horta xunafaa walaalkay, wax aan aqaano meeshaan TikTok, wax aan aqaano oo yiraahdo waa aqaanaa, horta ninkana kow ka ah.
Aad iyo aad.
Wax allaale waxa aragteen oo dhahay AJ waa aqaanaa, asagoo sii jeedaa aqaanay AJ, laba logo, saddex logoodoo leeyahay, afar logoodoo leeyahay, wax ka jira ma lahan. Ninkan waa isnaqaana waay, waa ninkan aan weliba xididnahay, waa walaalo dad wala kaazinkayga ah waay. Waxaa rabaa marka inaan ii sheego, waxaa rabaa inaan ii sheego ninka xunafaayow, wax haddadaan loo baahan yahay inaad sheegtid oo tiraad AJ waa aqaanaa iyo wax loo baahan yahay maba jirtaba, waa fahan soo maahan?
Aad iyo aad.
Dadka beenta sheegaya le ka hadal.
Aad iyo aad.
Intaas waa kaasin, ku soco.
Niyohow AJO, aniga arrinkan niyohow hadaayana anigii iyo Rayda boqolaan saarneen baa uga hadlay. Arrinkii aan ka hadlayna niyohow, ilaahay amarkiisa inaan is ogeyn baa la moodaa. Waxaa idhi AJO, adoon maaragtay xifaaltan kula jirin in dagaal lagula jiro oo maaragtay lagu soo weeraray waa aragnaa. Ee waxaa samaysaa maamada iyo reerka bal kulansii iyo wada hadashii. Malay maqlaa?
Zaid.
Maamada iyo reerka bal inay kulmaan oo ay wada hadlaan oo maamada ay qanacdo. In adeerow intaas samee baa idhi haddaayaan fariin soo faray. Niyo inaa is ogeyn baa la moodaa. Ee adigiyo hawshii qabtayna waa arkay oo codad inta lasoo duubay meesha lasoo dhigay waan dhegeysanayay. Niyow si fiican baa yeeshay. Hadduu ilaahay kuu roon yahay, maamadii waa la hadashiisay, si wanaagsanaa loola hadlay. Waxaa la yidhi maamo, wiilkan aan tacabeelay 9 bilood soo waday, weligiina igama dhumin, wuuna ila joogay. Maama inaa qanacdaan kaa. Maamadii intay qanci lahayd bay soo istaagtay, DNA baan rabaa bay tiri. Maamadii kalena dee weyba xanaaqday, dee qasab maaha mogta. Marka nin xushmad iyo wanaag baa samayseen adigii iyo familkaba.
Ma dhihine anaa dhalay ku leedahay maamadii, anaa dhalay.
Anaa dhalay ilaa DNA inaan ku kala baxnay tiri.
Ini dhali ini dhali.
Marka niyow adiga niyo waajibaadkaagii waa gudatay. Intaas un baan kaa rabnay inaad samayso oo aad kulansiiso. Yacni waxay ka dhigan tahay maamada in la leeyahay tuugaa tahay, waxbay xadday. Marka niyow su'aal baan weydiiyey, waxaa idhi maamada haddii ay gablan ahaan lahayd haa oosan carruur kale lahaan lahayn wayba isku dhejin lahayd, laakiin maamo toddoba carruuroo dhashay, waxna ay waaweyn yihiin waxna yaryar yihiin, oo kii dhexe lagu dhegay oo intay xushmaysay meeshii timid oo inay qanciso damacday si kale loola hadlay, wax weeyaan way xanaaqaysaa weliba. Marka niyow si wanaagsan baa yeeshay. Waxa soo haray adiga iyo dhalashadaada iyo cidda aad tahay, nin qof walbaa ku yaqaan. Aniga adiga inaan famil nahay waa og tahay. Waxaana iska soo galnaa ilmo matoota, ilmo abti, ilmo matoota xagga aabbaha.
War hal guriyaan seexan jirnay, Hal qol, hal qolaan seexan jirnay.
Ilmo matoota xagga aabbaha idinka qaraabo ka tihiin.
Maantuu sheegay roommate inaad idin waxaana welibaa u sheegay, adna waad meeshin garaysay ma sawirkii aa ku wada jidheenna waa la keenay.
Hal meel baan ka soo Hal meel baan ka soo wada toosnay.
Ma sawirkii meesha soo saaray yiri
Sawirka waa aniga iyo AJ iyo ina matoto eedaday dhashay iyo Maxamuud Rijman inay yidhahdaan dadkoo dhan ay yaqaan reer Nairobi. Marka niyow bahashan maamada in la qanciyo iyo familka unbaa la rabay. Xaaladan niyo siday u socoto qof walba oo maaragtay waxgarada wuu arkaa. Reerkan haddii ay rabaan maaragtay inay wax wanaajiyaan, horta wixii aa ku wada hadasheen intay soo duubaan niyow xaafad kale ma geyn lahayn. Niyo marka intaa qancin karta waa qancisay niyow. Hadda waxaa kuu bannaan inaadan waxba arrinkan mar dambe aadan ka soo hadlin. Haddii lagula hadlayana niyo 100,000 inaad soo istaagtay, anu taladaasaa ku siinayaa. Wixii aqoona iyo maaragtay iyo ummadaha kale iyo dadka wax sheeganaya ee dhahaya ninkan waa isnaqaan, waa is arki jirnay, 2000 baan wada joognay, iyo dadka sheerka raadsanaya niyow waxaasa u joojinin. Niyow dee nin dhashay ma dhumaa la yidhi, nin dhashay inaad tahay dadkoo dhan baa ku og, ehelkaagii, qaraabadaadii, adeerada, walaalaha ku waaweyn ku yaryaraa, dadkii oo dhan way wada joogaan. Marka layaab annaga naguma ahano, meeshan TikTok baa la dhahaa, waa laisu kala kacsadaa. Intaan qancin karnana waan qancinay si ay maaragtay dadka u qancaan. Xataa annagaa u tagnay adoon na dirsan inaan u tagnay inaan qancinaa damacnay, way diideen. Haddeertaana bahasha waxay maraysaa in maaragtay maamada lagu dagaal tagay maraysaa. Marka inuu dagaalkaa qayb ha ka noqon, wixii qancina Soomaaliya oo dhan waa aragtaa, waa qancisay maamadii, waa kaxaysay dadkii aa la kulansiisay. Hadday qanci weydi dee arrinkaa anugu kolleyta wax kale aan u arkaa maamada in lagu shaqaysanayo waa ii soo baxday. Haddaan lagu shaqaysanaynin maamada anuu hay cafisaan dhihi lahaa, laakiin dadka wanaagga wax ka waday baan ahay. Marka niyow arrinku waa sidaas eejayow ku socda ilma adeerayaal wixii oo siyaada ku darsada.
Okay, Okay, wax yidhi horta Xunifay waa mahadsan tahay. I hope walaalahay kaleeto oo surarkii igula jiraan inay fiican yihiin.